Iyo meesha dhulka uu maro waddooyinka ka fashay, markuu raadkaasi baaba'o, wansalakha safar, safarna ay dhammaa. Safar maxaa loola jeedaa? Muxaram ay ula jeedaan. Ay dhammaato, xallat alcumratu liman ictamar. Qofka cumraysta markaasay u bannaanaysa inuu cumraysto, laakiin bilaha xajka lama cumraysan kara leeyihiin. Faqadima nabiyu, nabigaa soo galay, sala allahu alayh wasalam, asxaabuhu sabiixata raabicatin, subxii afaraad, muhilliina oo yani bisha dilxija subxeedii afaraad, muhilliina bilxaj, iyagoo xaj xarmaday ayay soo galeen. Fa amarahum, nabigu amray sala allahu alayhi wasalam, an yajcaluuha cumra, cumro inay ka yeelaan, yacni inta aan xoolo wadin inay cumro u bedelaan. Fatacaawama daalika, arrinkaas yaa weynaaday, cinda ogtood aaday u weynaysteen. Say ku dhici kartaa bil xajka la cumraysana iyo seen ugu dhigina? Faqaaluu: yaa rasuul, ayu lxil, xalaal noqodka ayaan xalaal noqonaynaa? Qaala: alxilu kulluh, xalaal noqod dhammaystiran ayaad xalaal noqonaysaan wey, xalaal noqod dhammaystiran ayaad xalaal noqonaysaan. Wabili qaal xadathana Nasr bn Caliy aljahdamiy anhu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbat can Ayuba can Abilcaaliya Albaraa. Albaraa waxaa loo yidhi liannahu kaana yubri nabla, gamuunada ayuu samey jiray, gamuunada ayuu samey jiray. Marka laba, maxaa la yidhahdaa, laba nin oo mid walba lagu magacaabo Abulcaaliya ayaa oo ka mid ahaa ardayda Ibnu Cabaas. Mid waa midka Albara uu ku magac dheeryahay, kan kalena Abulcaaliya Ariyaaxi. Kaas waa ninka weyn oo aad u sii weyn, waa Abulcaaliyat Ariyaaxi ninka la yihahdo. Calaa kulli xaal, marka waa ninkaas annahu samica bna Cabaas ayuu maqlay radi allahu canhuma yaquulu: ahalla rasul lah sal alla alay slm bilxaj faqadima liarbacin, afar markay ahayd ayuu soo galay oo madayna tagtay, min dilxijati ka tagtay. Fasalla subxa, subxuu tukaday. Waqaala lama salla subx wuxuu yidhi: man shaaa an yajcalha cumratan falyajcalha cumra. Kabacdina hadde bilowgii saas markii dambe amaruu ku bixiyeba ilaa in la yeelo way saas waa ku waajibiyey. Wabili qaala xadathana Ibraahim ibnu Dinaar annahu qaala xadathana Rawx xaa waa Rawx ibnu Cubaada xaa. Wabili qaala xadathana Abu Daawuud Almubaarikiy wa Sulaymaan ibn Muxamed Almubaariki annahu qaala xadathana Abu Shihaab Alxanaadki wey xaa. Wabili qaala xadathana Muxamed ibn Muthana annahu qaala xadathana Yaxya bna Kathiir, kulluhum can Shucbata, dhammaantood Shucbay ka wada wariyaan fi hada alisnaad. Ama Rawxun wa Yaxya bnu Kathiir faqaala kama qaala Nasr, sidii Nasr u wariyo kale. Muxuu yidhi? Sidii Nasr u wariyey oo kale ayay xadiidka u wariyeen, oo xarfan bixarfin, oo anahu samica ahalla rasuul lahi sala alla alay slm bilxaji faqadima liarbacin madayna min dilxija fasalla subxa wa qaala lama salla subxa: man shaaa an yajcala cumratan falyajcala cumra. Saas u wariyeenuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ahalla rasuul, wuxuu yidhi ama Rawxun wa Yaxya bna Kathiir faqaala kama qaala Nasr ahalla rasuul lah sala alla alay slm bilxaji. Wa ama Abu Shihaab fafii riwaayatihi kharajna maca rasuli lah sal alla alay wasalam nuhilu bilxaj, wa fii xadiidihim jamiican fasalla subxa bilbadxaa khala aljahdamiya fainahu lam yaqul, ma dhihin Jahdamiyo riwaayadii hore ah, yani ilaa hadda riwaayad dambe kuma jiro Jahdami, riwaayadii hore Nasr bna Caliyin Aljahdamiy isagu ma uusan sheegin yani meeshuu ku tukaday. Wabili qaalu xadathana Haarun bn Cabdillaah Abu Muusa qaala xadathana Maxamed bn Fadl Asaduusi wacaarim anhu qaala xadathana Wahibun qaala akhbarana Ayuub can Abilcaaliyata Albara can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal: qadima nabiyu sal alla alay slm asxaabu liarbacin khalowna, afar ay ka tagtay min alcashri, 10kii oodii bisha dilxija oo afari ka tagtay, wahum yulabuuna bilxaj faamarahum an yajcaluuha cumra. Wabili qaaluu xadathana. Marka meesha maxaa kaga soo baxay? In la cumraysan karo bilihii xajka. Waa mid u baabisay jawaazu alictimaar oo jawaazu alcumra fi ashhur alxaj. Wabili qaal xadathana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Ayuuba can Abilcaaliya can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu anhu qaal: sallaa rasul lah sal alla alay slm asubxa bididwa waqadima, waa uu soo galay buu yidhi, liarbacin madayna min dilxija, wa amara asxaabahu an yuxawiluu ixraamahum bicumra, ixraamkooda xajkay u xarmadeen cumro inay u bedelaan, ilaa man kaana macahu lhadyu, ilaa man kaana macahu lhadyu.
Wabili qaala xadaana Moxamed bn Muthana wabnu Bashaar anama qaala xadaana Moxamed Jacfar anu qaala xadaana Shucbat xaa. Wabili qaala xadaana Cubaydullah bn Mucaad wallafdu lah qaala xadaana abi anu qaala xadaana Shucbat can Xakam bni Cutayba can Mujaahidi can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma anahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam haadihi cumratun istamtacnaa biha. Nabigaa yiri buu yidhi waa cumro aan ku tamatucnay. Faman lam yakun macahu, faman lam yakun cindahu alhadyu falyaxila alxila kulah. Qofkaan hadyi wadini ha xalaal noqdo, xalaal noqdo dhammaystira. Faina alcumrata qad dakhalat, cumrada waa gashay, fi lxaji ilaa yowmi alqiyaamati. Weligiis bilaa xajka waa la cumraysan karaa, bilaa xajka weligeed waa la cumraysan karaa. Marka waa saas. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Muthana wbnu Bashaar anama qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu annahu qaala samictu Abaa Jamrata Adubaci Nasr bni Cimraan waatuu ahaa Adubaci annahu qaala tamatactu, waa tamatucay buu yidhi. Fanahaanii naasun, dad ii diideen, can daalikaas oo tamatuca ah, oy leeyihiin ifraad iyo samee iyo qiraanka iyo. Faataytu bna Cabaas radi allahu tacala canhuma fasa'altu, waan su'aalay, can dalika, arrinkaasaan su'aalay. Faamaranii biha, mutcadii waa ifaray, tamatucii. Qaala wuxuu yihi uma dalaqtu, waan tegey, ila albeyti, kacbadaan aaday. Fa nimtu, waan seexday, mase gurigaygiyaan aaday. Fa nimtu, calaa kulli xaal waa hurday. Fa ataanii aatin ku yimaada i yimid fii manaamii, hurdadayda ayaa mid ku yimaada i yimid. Faqaala wuxuu yidhi cumratun cumratuka cumratun mutaqabala, cumradaada cumro la aqbalay, waxajuka xajun mabruur. Qaala faatiitu bna Cabaas radi allahu canhuma faahbartuhu biladii ra'aytu. Faqala wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam, waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alictimaar fii ashhur alxaji waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Baabu taqliidi alhadyi wa ishcaarihi cinda alixraam. Wuxuu u baab yahay hadyigii qoorta loo geliyo oo calaamad tusinaysa inay waxaanu hadyi yihiin, iyo ishcaar in lagu sameeyo oo kuriska dhinaca midigta ah midi iyo wax la daro, dhiigga ka yimaadana kab iyo inta lagu maro qoorta loo geliyo ama iyo kuriska iyo agaarkiisa la mariyo, taasaa la yidhaha ishcaar. Ishcaarkuna waa midada la geliyo, dhiiggii yimaadana la marmariyo. Taqliidkuna waxii dhiiggaas la mariyey ama wax kaloo loogu talagalay oo qoorta geela loo geliyo aa la yidhahdaa. Wabili qaala xadaثana Moxamed Muthana wabnu Bashaar jamiica can ibni Abi Cadiyin qaala bnu Lmuthana xadaثana bn Abi Cadiyin can Shucbata can Qataada can Abi Xasaan. Abu Xasaan waxa weeyaan Alacraj, Abu Xasaan Alacraj, Abu Xasaan Alaxrad, Ajrad waa la intaba, magaciisuna Mislac weeyaane. Can ibni yani waxaa loo yidhi baalkii almucarqabna waa la yidhahdaa, caqruubka curquubka oo faylaha ayaa laga jaray. Rag ay yidhahdeen Cali caay iyo waxsaasay ku dheheen, waa u diiday. Markaasuu mase wuu ammaanay, markaasaa calaa kulli xaal lagu dhuftay faylaha. Marka aduu calaa kulli xaal ninkaas ayuu ahaa. Can Abi Xasaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi sallaa rasul lah sal alla alay waslm aduhra bidilxulayfa, duhurka ku tukaday Dilxulayfa. Uma dacaa binaaqatihi, hashiis ayuu u yeeray, fa ashcarahaa, waa ishcaariyey oo dhinaca midigta kurska ayuu mididii ku dhuftay. Fii safxati sanaamihaa, wuxuu ka ishcaariyey xaggee? Fii safxati sana, kuriskeeda dhinaciisa, safxadii alayman ee midigta ah, ama sinaamka alayman, yani dhinaca midigta ah ayuu ku dhuftay. Wa salata dama, dhiiggiina waa murdiyo, waa marmariyey. Waqalladahaa, wuxuuna uga qoorgeliyey naclayn, laba kaboodna u geliyey, laba kabood. Yani muxuu taqliid uga dhigay oo qoorta u geliyey? Naclayni. Uma rakiba raaxilatahu, raaxiladiisiibuu koray nabigu watay sala allahu calayhi wasalam. Falama stawat bihi cala albaydaa, markay baydaa dusheeda la marayso, ahalla bilxaj, xaj ayuu xaarmaday buu yidhi. Yaa warkaas wata? Waa warkii oo Ibnu Cabaas radi allahu canhum, xaj ayuu xarmaday. Laakiin baydaa ka hor inuu xarmaday sidii Ibnu Cumar waataan soo ogaanay. Wabili qaala xadaana Maxamed Muthana wabnu Bashaar qaala ibnu Muthana xadaana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaana Shucbata can Qataada anhu qaala samictu Aba Xasan Alacraj Ayaan maqlay buu yidhi. Qaala qaala rajulun min bani lhujaym libni Cabaas, nin oo Banilhujaym ka mid ah ayaa Ibnu Cabaas ku yidhi: maa haada alfutya, fadwadan maxay tahay alla taasoo qad tashaqafat aw tashaqabat binnaas, yacni dadka khila shuquuf waxa weyaan shaqaf waxaa la yidhahdaa qalbiga yacni dahaarkiisa. Marka fadwadaadan oo dadka quluubta ka taabatay ay noqonaysaa. Marka quluubta dadka taabatay, qad tashaqafat aw tashaqabat binnaas. Marka waxa weeyaan, marka waxaa loo jeeda calaa kulli xaal waa yacni fadwadaadan oo shiqaafka iyo galka qalbiga taabatay maxay tahay? Ama uu yidhi qad tashaqabat dadka buuqa ku riday. Tashaqabat waa shaqab, shaqabku waa buuqa iyo wey oo ah ana man daafa bilbeyti faqad xalla. Waa maxay fadwadaas ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: sunnatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam wain raqimtum, aadba sanka ka araydaani. Yani wuxuu u jeedaa isagu marka Ibnu Cabaas waa fasxu lxaji alcumar oo nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam, oo dadka uu yidhi asagu ma samayne, dadka uu amray, dadka xoolaha aan wadin uu amray. Wabili qaala waxadaana Maxamed Muthana wa bnu Bashaar qaala bnu Muthana xadaana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaana Shucbata can Qataada qaala samictu Aba Xasaan Alacraj anhu qaala qaala rajulu min bani lhujaym libni Cabaas radi allahu canhuma, yo wuxuu ku yidhi waa ku celin ka soco wain raqimtum. Wabili qaala xadaana Axmed bn Saciid Addaarimiy anhu qaala xadaana Axmed bn Isxaaq anhu qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada can Abi Xasaan anhu qaala qiila libni Cabaas ina hada alamra, arrinkani qad tafashaqa wuu faafay binnaas, dadka dhexdooda ayuu ku faafay, bimacnaa dadka dhexdooda aad ugu faafay warkaan ah man daafa bilbeyti faqad xalla aلطawaafu cumra. Faqaala sunnatu nabiyikum sala allahu alayh wasalam ayuu yihi marka Ibn Cabaas wain raqimtum ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbaranaa Maxamed Bakr annahu qaala akhbarana Jurayj qaala akhbaranii Cadaa annahu qaala kaana Ibnu Cabaas radi allahu canhuma yaquulu laa yaduufu bilbeyti xaajun, xaaji ma dawaafayo, walaa gayru xaajin ilaa xalla buu yidhi. Kacbada hadduu dawaafo qof xaajiya ama xaajiya hayrkii xalaal ayuu noqonayaa buu yidhi, wuu xalaaloobaya. Qultu licadaa, Cadaa waxaan ku idhi buu yidhi: min ayna yaquulu dalik? Hadda Ibnu Jurayj oo xaggee ka yidhi Ibnu Cabaas warkaas, maxaa u daliila yani min ayna yaquulu dalik? Qaal wuxuu min qowli illahi tacaala uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, uma dabeed maxiluhaa xalaal noqodkeedu ila albeyt alcatiiq. Qultu waxaan idhi faina dalika bacda almucaraf, kaas waxa waa markii Carafaad laga yimaado kabacdi, bacda almucaraf. Faqala wuxuu kaana Ibnu Cabaas yaquulu huwa bacda almucaraf wa qabla almucaraf wa qablahu, wa kaana ya'khudu dalika min amri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga faridiisii dadka uu faray xiina amarahum an yaxiluu inay xalaaloobaan fii xajati alwadaac. Waa markii nabigu uu faray sala allahu calayhi wasalam dadku inay xalaaloobaan markay maalkii xajatulwadaaci. Hada aladii dakarahu Ibnu Cabaas huwa madhabuhu wahuwa khilaafu madhabi aljumhuuri min asalaf walkhalaf, faina aladii calayhi alculamaau kaafatan siwa bni Cabaas ana alxaaja laa yataxalalu, ma xalaal noqonayo bimujaradi dawaafi alquduum, bal laa yataxalalu xataa yaqifa bicarafaat wayarmiya wayaxliqa wayaduufa dawaafa ziyaara, faxiinaidin yaxsulu taxalulaani wayaxsulu awalu biithnayni min hadihi alumuur alatii hiya ramy jamrat alcaqaba walxalq wadawaaf. Wa ama ixtijaaj Ibn Cabaas radi allahu canhuma bilaaya falaa dalaalata lahu fiiha, lianna qowlahu tacaala uma maxiluha ila albeyt alcatiiq macnaahu laa tunxaru, la gowrici maayo ila fi lxaram. Hadyi waxaa loo gowraca xaramka, walaysa fiihi tacarudun liltaxaluli min alixraam, liannahu low kaana almuraadu altaxalul min alixraam lakaana yanbagii an yataxalala bimujaradi wusuuli ilhadyi ila alxarami qabla an yaduuf. Waa xujo aad u weyni badan. Warkan aayadda uu soo daliisay Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas warkiisa ma tusinaysa buu yidhi, ilaa wuxuu leeyahay aayaddan uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, uma maxiluhaa yacni hadyigu inuu xaramka, in xaramka lagu gowraco ayaa loo jeedaa. Hadday ahaa lahayd aayaddu.
Uma maxil ila bayt catiiq loola jeedo in maxaad maaratay saas hadda Ibn Cabaas uu ku fasiray, waxay noqon lahayd xoolaha markii la soo geliyo xaram qofku inuu xalaal noqdo min hayri dawaaf, asagoo ma dawaafinba. Wa ama ixtijaajuhu biana nabiya sal alla alay slm amarahum fi xajati wadaac bian yaxiluu falaa dalaalata fiihi, lianna nabiya sal lla amarahum bifaskhi alxaji ila alcumra fi tilka sanati, falaa yakunu daliila fi taxaluli man huwa multabisun biixraami alxaj. Marka wuxuu wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim saas way uma xiina amarahum an yaxiluu fi xajati alwadaac. Wallahu subxana wa tacaala.